Mar kale kula wanaagsan daawadeel, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka waqti ay dalka kusoo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka loogu magacdaray Talo Qaran. Madaxweyne ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay shirkan iyo sidoo kale qorshaha dowladda soo socota ee sanadka 2016 ilaa iyo sanadka 2020-ka. Madaxweynaha oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Isriixid kuma dhisna Soomaalida cusub ee ilaa hadda soo dhisantay, midda soo socotana sidaas bay kusii dhisnaan doontaa. Mar walba wada tashi. 2013 horaanteedii yaan soo bilownay. Waad ogtihiin shirkii ugu horreeyey ee hiigsiga 2016 aan ku sameynay wadatashiga ahaa, oo maanta maalintaas wixii laga tashanayay ayaa maanta aan joognaa. Maalintaa waxaa laga tashanayay 2016 sidee, maxaan ku raha, dalka uu uga gudbayaa marxaladan, uu u gaarayaa marxalad kale. Maanta marka waxaan joognaa taladii maalintaas 4 sano ka hor aan soo bilownay miraheedii iyo wixii loo tashanayay oo waxa maanta joogo. Fogaan arag inay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ay mustaqbalka inta kasii tashato, wixii ay ku tashatana ay, maxaan ku rahdaa, xaqiijin karto ayay daliil u tahay. Ummad jirta oo ummad ahaan u jirta oo, maxaan ku rahdaay, talana leh, tashan karta ayadoo oo cabsi iyo tahdiid iyo, maxaan ku rahdaa, isriixriix iyo maxaan ku rahdaa, kooxa kooxaysi ka madax bannaan inay intay tashato waxay ku tashatana ay gaari karto, taasaa daliil u ah. Sidoo kale sanadkaas iyo sanadihii ku xigoo dhan, 2, 13, 14, 15, shirarkii isxigxigay, garsoorka ayaa shir wadatashi oo qaran loo qabtay, waad ogtihiin. Maxaan ku idhahdaay, dhinaca kobaca horumarka shirkii xanaanada xoolaha waa tii la qabtay, kii beeraha la qabtay, yacni shirkii amniga la qabtay. Intaasoo shir oo wadatashi oo mar walbana laga tashanayay ajando qaran iyo tala qaran oo dalkan sidee loo gudba. Dalkaanina wax walba waa ka maqan yihiin, wax walba waa ka dhiman yihiin, wax walba oo dowlad casri ah oo adduunka ku nool ay leedahay inaan yeelanaan rabnaa. Duruufo gaara oo wakti dhib badan oo gadaala aan ka nimid waa ku sugannahay. Intaa markii la isugu geeyo waxaan ugu gudbi karnaa ee middaa wanaagsan aan ku gaari karnaa waxay tahay wada tashiga, mar walba in la wada tashado. Maanta marka wada tashiyadaa soo socday oo dhan intooda badan miro dhal waayo. Waxaa laga yaabaa midkaan doorashooyinka iyo electionska iyo inay aad ay, muxuu ahay, dhagaha dadka ugu badan yihiin, laakiin shirkii amniga ugu horreeyay talooyinkii ka soo baxay waxay ahayd dib u qaabaynta qaabka amniga. Amniga ma aha markaan ka hadlayna askariga maxaa libisana qoragsiga, laakiin shuruucdii iyo nidaamkii iyo qaab dhismeedkii amnigeenu siduu u dhisnaan jiray waataan ka guurnay. Wixii hore dhan waataan ka guurnay oo aan dhahnay nidaam cusub, hab federaal aan qaadanay. Maxaan uga nimiday? Saddex waxyaabood aan uga nimid. Dagaaladii sokeeye inay dhammaadeen aan uga nimid, inaan fowdadii dagaalada sokeeye la socotay inay dhammaatay aan uga nimid, kumeelgaar inaan ka baxnay oo dowlad joogtaa oo adduunyada si dowladaha kale loola macaamilo aan leenahay. Saddexdaas marka la isku daro, dowlad dal burburay iyo dowlad burdunsan waa ka nimiday. Laakiin maxaan joognaa heer weli waxaan joognaa aan nugulnahay, heer weli waxaan joognaa aan nugulnahay oo tallaabadeedu aanay xoogganayn. Caqli badan iyo deganaanshiyo badan iyo wada tashigan, muxuu ahay, faraha badan yaan u baahannahay oo aan uga gudbi karno nuglaanshiyaha. Dowlad xoog leh oo aan la kufi karin, la gelgeli karin inaan gaarno intaas iyo muddo kooban, insha Allahu mustaqbalka dhow ayay naga xigtaa. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa talo wanaagsan, khayr iyo guul ayaan idiin rajaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha midowdo.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.